فرش التراب يضمني وهو غطائي. حول
I don't want to have information I can't share with you. I have so much trust and hope in our detectives. I don't doubt them. I don't cross them. Now, why do I say that? I trust them because they have done incredible work in the past. And their intentions are to do incredible work for each and every one of you. We may not see them doing what they do.
And you guys know what you need to do to be more active in the community. You know, you need to engage, you need to have someone that has a cultural competency, that's able to get around, talk to the youth, talk to the elders. There needs to be more meetings set up between the community leaders, between the police, between the youth and the police. You understand? And I think that there's not enough of that going on.
That's what we need, and that's where that work comes in about how to solve it and swiftly, because we have three numbers where you can call in anonymously and just go. You can dial 911. You can call the homicide number, which is a resource number, a secret number, not you, but how we don't have it traced on the other end. Or you can ask someone else to call for you and say,
Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa inoo suurto gashay maanta Yesler Community Center, oo iyadoo goobta ay ka dhacaysay wadahadalka iyo weliba munaaqashoodkii lagu sameynayay dilkii loo geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Cusmaan, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, ayaanu maanta fursad u yeelanay bal inaynu waraysi ka qaadno aabbihii dhalay marxuumka geeriyooday iyo weliba walaashii Intisaar iyo Aba Cabdilaah. Marka su'aalahan weydiin doono kolleyba in badan oo dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankan aynu ku noolahay dacladiisa kala duwan ee adduunka qaybihiisa kala duwanba waxay isweydiinayaan: sidee buu dilkaasi u dhacay? Yaa dilay? Maxaa ka soo baxay? Iyo weliba natiijadiisu maxay noqotay? Haddaba Aba Cabdilaah ayaanu weydiin doonaa bal siduu u maqlay geerida wiilkiisa, ilama ay haatan in markaa isagu loo sheegay wax xaqiiq ama natiijo ka soo baxay cidda dilka geysatay iyo in shakhsiyaad loo qabtay iyo in kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdilaahi Cismaan Axmed, ahna aabbihii dhalay Maxamed Cismaan Axmed, Maxamed Cismaan Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi Cismaan, waxa aan geeridiisa maqlay salaaddii subax markii aan tukaday kadib, maalintii Sabtidii subaxnimadii 5-tii ilaa 50 daqiiqa meelaha. Salaaddii subax markii aan tukaday kadib, anigoo iska tasbiixsanaya, ayaa waxay soo wacday gabadha walaashiisa Intisaar ee garab taagan oo ii sheegtay in Maxamed saacadihii markii ay ahayd 3-dii aroornimo mar ku dhow yacni la dilay ama la toogtay. Waxaana igu noqotay arrin aad iyo aad mucjiso u ah, iguna weynaatay, ilaa iyo haatanna tiiraanyo weyn igu hayso.
Wax natiijo ah oo ay booliiska magaalada ku sheegeen ama qof isagu dilkiisa geystay ma jira, Aba Cabdillah?
Runtii booliiska waan la xiriirnay, ma jiro ila al'aana. 5 casho ayaa haatan laga joogaa goorta uu Maxamed geeriyooday. Booliisku ama nimankii baarayaasha dembigu ila al'aana nama ayna soo siinin warcad ama, ma garanaysaa, wax sugan.
Aba Cabdilaahi, madashan iyo wadahadalkan maanta looga wada hadlayay dilalka loo geysto dhallinyarada yararka ah oo ugu dambeeyey wiilkii adugu aad dhashay Maxamed, Ilaahay naxariista janno ha siiyo, maxaa ka soo baxayd is leedahay? Sidee baas u aragtay?
Xaqiiqdii shirka kan wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan, miro dhalna leh. Waxaan ku rajo weynahay ninka odayga ahaa ee na martiqaaday ama ninka odayga ahaa ee hadlayey, haddii uu ka dhabeeyo waxyaalaha uu ballan qaaday, waxaan filayaa shirku inuu noqon doono in uu ka soo bixi doono wax miro ku ool ah ama, ma garanaysaa, wax aad u wanaagsan inuu ka soo bixi doono, sida tanna ay isu dhaami doonto ama ay ka duwanaan doonto duruufta dhallinyarada ku haysata magaalada tan Seattle.
Waa tahay. Markana waxaa nala joogta Intisaar Cusmaan Axmed oo iyadu ah gabadha iyadu la dhalatay marxuumkii geeriyooday Maxamed, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Sida uu aabba Cabdilaahi noo sheegana, iyadu ay ahayd shaqsigii soo ogeysiiyey isagoo markaa isu diyaarinaya salaadii subax. Waa maalintii Jimcaha ahayd, habeenkii Sabtigu markaa uu soo gelayay. Intisaar, haddii aan adigu kusoo noqonno, ka walaal ahaan, sideba ay kuu saamaysay markii aad maqashay geeridii walaalka?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Honestly, the death of my brother affected me in a lot of ways. As a person, it influenced me to, it basically opened a new window for me in life, and it was a really big wake up call for me and my family. And it's still shocking for me that he's really gone. And inshallah, I hope, yeah, inshallah, he ends up in Jannah. وكلنا usoo duceynayna inshallah.
Waa tahay Intisaar. Fadhigan ama wadahadalkan maanta, waan malaynayo inaad dhowr su-aalood adigu aad wax ka weydiisay shakhsiyaadka iyagu markaa booliiska magacooda ku hadlayay. Maxay kula tahay inay kasoo bixi doonaan?
Inshallah, hadda weli they still working on the case. Waxaa sugaynaa since hadda inay wax dhan mar dhow ay dhaceen mugta waxa, so inshallah by next week we should more names a helaynaa iyo dadka wax ka dambeeyay and everything. And also I wanted to add, as a community, we all Somalis and we all supposed to stand up for everybody. And if we lose somebody, we lost our brother. He's not only my brother, he's everybody's brother. So I want everybody to stand up and vote, because one thing I added to the comment was there's this place is shisha bars everywhere where ilmahena iyagoo yaryar 16 15 aa lagu bilaabayaa. Nobody knows. So mothers, fathers, brothers, sisters, everybody Soomaalida, wake up and vote for meelahaas dhan in la xiro, because maanta walaalkaygaa dhintay, berri somebody else's brother is gonna die. So let's stick together as a community, as one people, because my only family wax ma samayn karaan. I want everybody, Somali community, to stand up to do that action, inshallah.
Aaba Cabdulaahi Cusmaan Axmed iyo Intisaar Cabdulaahi Cusmaan oo iyadu ah aabbihii iyo weliba gabadha iyadu markaa la dhalatay wiilkii geeriyooda, naxariista janna ha siiyo, oo aynu markaa fursad ugu helnay inaanu ku wareysano albaabkii halkii goobtii ama madashii shirku uu ka dhacay. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, markaana waxaa nala taagan the longest service Seattle Police Department, Captain John Hayes, oo isagu maanta goobta jooga, islamarkaana jawaab fara badan ka bixinayay dadka iyagu markaa su'aalaha qabay ku saabsanaa dilkii loo geystay marxuum Maxamed Cabdulaahi Cusmaan, Rabbi naxariista janno ha siiyo. Ayaanu isaguna bal wax ka weydiin doonaa wixii markaa uu ka dhaxlay ama uu ka helay su'aalihii maanta la weydiinayay. Mr. Hayes, what result do you get in out of the long discussion with the Somali community, including the family who lost their son?
I think one of the biggest results that came out, there were 80 people here today, young and old, who really felt they gave input. The next piece is that the family was so happy to hear and see the community behind them. And I think the last part is that in the beginning, I talked about that glimmer of hope and that bright light of hope. Those that felt there was no hope now have a glimmer of hope. Those individuals who really do believe that people are trying their best see now a bright light of hope. We are working so hard to address these concerns, and I believe we're going to have great results. As parents that are outside or listening and watching the broadcast now, I want you to do three things. I want you to give a hug to your son or daughter. Let them know you care. And also look as an example. Be an example to your kids of what you want to have take place. Give them hope. If there's things that come up, find someone that you can trust, an officer you can trust, a neighbor you can trust, a friend that you can trust, so that they can help you resolve some of the issues that are going on in our community today. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله fariinta waxaan u dirayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay, waa aragtaan magaaladeeni dhibka ka taagan, shootingka, gangska, meelaha xunxun ay carruurta tegayaan. Waxaa inagu waajiba waalidiin haddaynu nahay kulligeen In laga warhayo caruurteena, si fiican looga warhayo, in looga digo xumaanta iyo meelaha ay tegayaan, in lagu xidho diinta Ilaahay, in masaajidada loo diro, in iskuullada loo diro iyo waxbarasho, in loo create gareeyo ama loo hagaajiyo mustaqbal fiican caruurta, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Xasan. Insha Allahu tacaala, waxaa maalmahan sidaa aragteenba soo kordhayay in isbuuc gudihiisii cunugii labaad la toogtay. Marka waxay noo tahay arrintan arrin aan ku baraarugno ama ay haddaan nahay communityga Soomaalida Seattle degan. Waxaa caado ah Minneapolis iyo gobolada kale in laisku toogto, laakiin arrinta way nagu cusub tahay. Marka waxaan ku baraarujinaynaa waalidiinta meel walba ay joogaan in caruurtooda ay ka warqabaan. Waxay ka bilaabanaysaa guriga, in guriga laga bilaabo, ilmaha iskuulaadkooda laga warqabo, ilmaha lala xiriiro, communication lala sameeyo. Xaalad aad iyo aad u adag ayaan ku jirnaa. Marka waalidka waxaan ka codsanaynaa in waalidiintu isku timaado, aqoon isweydaarsi uu waalidiinta dhex maro, si aan u ogaano bal ilmahan aan korinayno, waddankan aan ku korinayno, maxay naga fahamsan yihiin, muxuu yahay dhaqankooda, meelaha isugu imaanayaan, maxay ku fikirayaan, sideen uga hortegi karnaa. Waa xilligii ee u baahneed inaan kacno, communityga uu kaco. Marka insha Allahu tacaala waxaan kugu baaqaynaa in laisku imaado masaajidda, laisugu imaado masjidka Abubakarna. Insha Allahu tacaala wuxuu diyaarinaya kulan ay kasoo wada qayb galaan waalidiinta oo dhan, insha Allahu tacaala, si aan arrimahan soo kordhay uga wada xaajoonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waddankiinni waad ka soo baxdeen. Waddankiinna waxaad uga soo baxdeen cabsi iyo colaad baad uga soo baxdeen, gaajo iyo rafaad iyo cudur baad uga soo baxdeen. Waxaad timaadeen waddan hodon ah oo waxaa weeyaan ee qofna aan kaa xigin, oo wax alla waxaad doonta aad ku hadli karto, meel alla meesha aad rabta aad ka shaqaysan karto ayaad joogtaa maanta. Waxaad ugu timaaday ka faa'idayso opportunityda ayaad haysataa ee opportunityda ka faa'idayso. Waxaan ula jeedaa, walaalayaal, annaku haddii aynu nahay East Africa Community, khaasatan Soomaaliya, baaba ayaa noqonnay. Caruurteennii waxa weeyaan waxbarashay gabeen. 18 jir ilaa waxa weeyaan 28 jir ah waa la laynaya, habeenii maalin waa la laynaya. Waxa weeyaan waa buuxda maxkamadda, waa jeelka waa buuxa. Kuwii bannaanka marayaan aad arkaysana habeen kasta raanraan ku soconayana meeshii bay u socdaan. Habeen kasta waa la dilaya, wixii la dilaya idinkun baa laidin dilaya. Kuwii kalena waxa weeyaan yar yarkana ah waa lagu daba jiraa. Anaga ma xoolaa baynu nahay? Ma nala gadanaya anag? Markii caruurteen cunuga aan iskuul baranin xaggeen geynaa? Cunuga aan iskuul baranin xaggeen geynaa? Cunug mar haddii 18 jir gaaro, hadduu shaqada buuxiyo, maxaa taqaanaa la dhahaa, shahaadada aawi baa la dhahaa, nina shaqa ma siinaayo, horey buu jeelku aadaya. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, odayaashii hore haddaynu nahay, qabiil baa na laayay. Ma waxaad rabtaan inaad qabiil u safataan? Qabiil yaan loo safanin. War dhallinyaro haddaad tihiin, hilibkiinni waxa weeyaan haadey baa meelkaas ku cunayaaye, istaaga, isgacan qabsada. Anigu haddaanahay odayaasha haddaanahay, waan idinku daba jiraa. In alla intii communitydeenni horena haddayan waxba qabanin, had ka bacdi bay wax naloo qaban doonaan. Albaab baan u garaacaynaa, dowladdii baan ka codsanaynaa hadda ka bacdi dhallinyaradeenna jilka soo kacay inay wax bartaan, kuwii waxbarasho gabana inay shaqaystaan, dowladda shaqo ka helaan. Istaaga oo carruurteena waddada ku soo celiya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wata daawadayaal, saaxiibayaal, halka goobta naga dambaysa aad arkaysaan waa Yesler Community Center, oo iyadoo goobtii uu ka dhacayay wadahadalkii iyo weliba isla fariisadkii booliiska iyo communitiga Soomaalida ee magaalada Seattle, Washington, iyadoo welibana ay goobta joogeen labadii waalid ee iyagu markaa dhalay marxuumkii geeriyooday Maxamed Cabdilaahi Cismaan, rabbi naxariistii janno ha ka waraabiye. Haddaba goobtan maanta iyadoo markaa lagu wada hadlaya, iyadu waxay ahayd mid ka duwan kuwii hore, iyadoo booliiska lagu weydiinayay su'aalo fara badan oo iyagu hadba dhinac ka imaanayay marka loo eego sida ay dadku u doonayaan in markaa gacanta loogu soo dhigo gacan ku dhiiglihii ama gacan ku dhiiglayaashii marka iyagu geystay dilkii ay u geysteen marxuum Maxamed. Haddaba dadkii goobta yimaday waxay isugu jireen culamaa udiin, Hooyooyin fara badan iyo dhallinyaro oo iyagu markaa weliba doonayay inay ogaadaan waxa wadahadalkan ama ujeeddadiisu ay tahay, iyadoo welibana 32 sannadood shakhsiga isagu markaa mas-uulka ka ama uu hadlayay Seattle Police isagu ahaa Mr Hayes, oo isagu 32 sannadood ka soo shaqaynayay, siduu uu sheegayba su'aalo fara badan oo hadba dhinac ka imaanayay isaguu ka jawaabayay. Hayeeshee goobtii hadalkuwuu soo gaaray, hooyadii iyo aabbihii dhalay marxuumkii geeriyooday ayaa ilmo indhahoodii soo goysay, iyagoo markaa la aamusin waayey kadib markii ay soo xusuusteen wiilkoodii iyo weliba sida dacdarada markaa isagu u dhintay. Isku soo duub haddaba, daawadayaal, saaxiibayaal, madashu waxay ahayd mid si aada loogu lafaguray sida markaa loo hakin lahaa ama loo joojin lahaaba dilalkan faraha badan leh iyagu ku soo noqnoqonaya magaalada Seattle, Washington, oo 3 toddobaadkii tegey shan goobood oo iyagu fal dilal ah ama marka iyagu xabado ay ka dhaceen magaalada Seattle, Washington. Waxaa joogay culamaa udiinkii masjidka Abubakar Sadiiq, dad iyagu markaa Seattle matalayey, xafiiska maayarka matalayey, xarumihii booliiska iyo weliba dad iyagu markaa booliiska ku shaqada leh oo su'aalaha weydiinayey iyo halka ay marayaan sida markaa lagu helayo dilka iyo weliba dadka iyagu markaa baadigoobka loogu jiray. Dhallinyaradii goobta timidu iyaguna ahaa kuwo ka walwalsan in iyaguna dilal kale ay dhacaan ayaa iyaguna goobtaas soo buuxiyey. Su'aasha haddaba marka idin soo noqnoqotay ayaa waxay ahayd: ma hesheen ama goormaad noo sheegi doontaan inaad hesheen dadka iyagu dilkaa geystay? Iyo weliba su'aal kaloo iyaduna toddobaadkii tegeyba iyaduna haraysay oo iyadu ahayd goobaha shiishooyinka oo markaa ay Soomaalidu ku jiilgareeyaan ama ay isugu tagaan. Haddaba su'aalaha iyo kuwo kaloo fara badan toddobaadka dambe ayaanu idin maqashiin doonaa, iyadoo weliba dadka Somali community Seattle, Washington ay ka wada munaaqashoon doonaan markooda gaar ahaaneed oo fadhigaana iyadu samayn doonto Som TV Seattle, Washington, haddii Allaha wadali ogolaado. Waa mar kale Xabeeb iyo Cabdikariim iyo bahda Somali TV oo idinkaga soo tabinayey wadahadal iyo weliba isu imaatan maanta dhex maray jaaliyadda Soomaaliyeed iyo booliiska Seattle, Washington, xarunta iyadoo ah Yesler Community Center. Tan intaanu dib dambe u kulmi doonana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo.